Jiraaba cakaara buuri odaygii, war jiraaba cakaara wixii lagu dhegan yahay wuu soo baxayaaye, soo dhawaada. War jiraaba cakaara buuri, war jiraaba cakaara, war jiraaba cakaaru imanaya, war jiraaba cakaara. Inaad sidoo kale haddaad aragtaan dee Nicimo maxaad filaysaan? Sheer siiya. Haddaad aragtaan Nicima maxaad sugaysaanba? Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Rabadaantaa xataa way naga ajirsadeen, xataa rabadaantii xataa waa kaa waa la hadlaya. Warkii hore war soo dhaaf. Warkii hore bay tiri habarti, war soo dhaaf. Waan ku soconaya, waan ku soconaya inaadeer, waan ku soconaya. Horta sheer dhah haddee. Markaasaa lagu soconaya, markaasaa lagu soconaya. Sheekadu ha noolaato, ha socoto weeyaan. Calaykum salaam adeer qaal, soo dhowow. Sheeko iga yaabisan haya caawa, iga yaabisay walle, waa qiso yaable. Yaa qiso yaable weeyaan. Habeen kasta waxaad arkaysaa naag meel ka naraacinaysa, soo naraacinaysa, dhadhaa dhadhadhaa, soo naraacinaysa. Marka naraaciska dadkani ma dhamaadaane. Sheer dhah, sheer dhaha, sug halkan u sheer garanay ku jiro. Inaadeer naraaciskan ma dhamaadee, naraaciskan ma aragt ma dhammaado. Caa waxa daawaha inoo saaran habar la yidhaaho Fadxiye Cabsiiye. Fadxiye waxaan u bixiyey Abees, anu Abees baan u bixiyey. Marka habartaasa daawaha inoo saaran. Safiya Tusme ka dhammaan weyday, cusurnimo kula kacday, Safiya Tusme cusuridaysay ayaa daawaha inoo saaran. Marka taasaa daawaha la saaraya. Sheerdhah. Weligii Allahay ma arag qabyaalad saa u qaawan. Qabyaalad dadku wayba qarsadaanbe, nolosheeda ma arkin qabyaalad saa u qaawan. Waa markii ugu horreysay nolosheeda qabyaalad saa u qaawan. Walaa xawla walaa quwati. Muslimku way kala hadhaanba, qabyaaladdu waaba kala hadhaaba. Ee dad saa isku daba yaacaya oo ninku jawaabaya oo naagtu jawaabaysa oo habartu jawaabaya oo inanka yari jawaabaya, noloshayda ma arkin, noloshayda ma arkin. Gabadh waa la xumayn jiray, waa maxay ahatay, weligeed eeleed baa wax lagu samayn jiray, weligeed eeleed baa laga xaali jiray, laakiin noloshayda ma arag sheeko sida musalsalka u socota. Sheekada musalsalka laga dhigtay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyey. Sheer dhaha, sheer dhaha. Habar baa jirta soo hadashay shalay, YouTube-kan ka daawanay, Fadxiye Cabsiye layidhi. Garan maaya Cabsiye yaalee, hala gaadhsiiye habartaas, hala gaadhsiiyo. Weligii qabyaalad saa u qaawan ma arag intaan noloshayda noolahay. Ma waxaad aragteen naa ku faanaysa anuu reer hebel baanahay oo nin la safanaysa? Miyaad aragteen? Dee reer hebel hadday tahay, aniguna reer hebel baanu nahay. Hadday tiri iyadoo anugu Saaq baanahay, anaguna Gadabuursaanu nahay, Gadabuursaanu nahay. Caawaan ku leeyahay, berri baan ku leeyahay. Habartan maxay Cabsiye isku sheegaysaa? Idhegayso, Cabsiyena ma ahane, habartan sumxaanyada maska isku sheegaysaa. Waxaan ku leeyahay, haddaad tiri anigu ayaan ahay bay tiri, ayaan ahay, waxaan ahay naag Isaaqa. Safiya Tusmana waa naag Gadabuursiya. Anagu waxaanu nahay Gadabuursi baanu nahay, bannaankaa degay oon cidna nabad iyo maxay haytay iyo barwaaqadooda cidna uga daba fadhiyo, habaar iyo duca midna u baahnayn baanu nahay. Qabyaalad markaad ku kacaysa uskaga baa tahay, qabyaaladda waa la qarsadaa, doqonya uskaga diihi. Qabyaaladda waa la qarsadaa. Weligaa yaalaha qabyaalad markaad ku kacaysa waa inaad qarsato, doqon baa tahay. Waxay tiri Safiya Tusmataad ku cunaysaa waxa weeyaan intaad la hadashayna yaahe oy kaa qaban waayday.
Ood wacday oy kaa qaban weyday Safiya Tusmo, ood cod u duubtay oy kuu soo jawaabi weyday. Taad ku cunaysaa waxa weeyaan adigoo youtuberada Facebook ka dhex qayliya ayaa raba inaad Safiya Tusmo sheekadeeda aad maxay haytay raadisid. Safiya Tusmo sheekadeedu ma ahaato naag youtuberada. Waxaa ka hadli waayey odayaashiina xiniinyaha isku sheegaya. Waxba odayaal ma aqaan, waxaasoo kale ayaa ka hadli waayey. Markaas adigoo naaga oo weliba naaga ugu liita oo Afrikaan Facebooka kugu dhex jiijiiday ayaad maxay haytay leedahay waxaan dhex gelaya arrinta Safiya Tusmo. Naa Safiya Tusmo arrinteeda ma ina yaroo qadaamadaad mooday oo xaafad ka duday oo loo soo celinayo, mise arrin waxaad u haysataa maxay haytay sahal sahal xasaasi weeyaan? Idinka haddayna waxba idinla ahayn, idinka haddayna waxba idinla ahayn, dee gabdha ceebayska waad ku caanbaxdeen. Safiya Tusmo sheekadeedu sheeko xasaasiya weeyaan. Sheeko ma ahan qof iyo laba iyo saddex ay dhammayso. Safiya Tusmo maanta taad ku cuntay, habartan ina Cabsiya la leeyahay, taad ku cuntay Safiya Tusmo waxa weeyaan aan kula heshiisiiyo. Naa sideed ula heshiisiin? Rag naasa yareer baaba u dhimanaya Safiya Tusmo teede, sideed u dhexgaliyood u heshiisiin? Calool calool daranida oo doqonsanida. Waxaad ti qabyaalad ma aqaano, dhinacna waxaad ka leedahay saaq baan ahay oo in adeerkay baan u helinaya. Naa markeed waalan tahay? Ma afkaad ka hadasha masaftada markeed waalan tahay? Ma markaad in adeerkay leedahay, mise marka aad leedahay maxay haytay waxa weeyaan qabyaalad ma aqaana, midkeed waalan tahay? Alla maxay doqonnimo ku dubatay, maxay doqonnimo ku dubatay Safiya Tusme. Haddaad istiree sida haadka u kala goostaa, Safiya Tusme waa buur buur ku tiirsan weeye. Safiya Tusme waxaas waxba kama qaado. Kuwiiniba afka iyagoo saa looga dhuuqaya suuqa la keeno oon xishoonanin qajilayn. Aroor kasta haddana tigtooda maanta bisha Rabadaantu intaasay maraysaaba la leeyahay, halkaas afka lagaga dhuuqaya maalkiis. Aroor kasta markaad soo toosta ama soo waxaan arkaa iyadoo leh bisha maanta Rabadaantu waa 15, waa 16, iyadoo laad arkaysaa. Ma xishoonayso kuwiina afka laga dhuuqay. Marka annaga taayada maxaa ka dilaacay? Dee inan gumeednimadiinaa ka dilaacday, inan gumeednimadiinaa ka dilaacday. Safiya naag nin guursatay umay horrayn. Na al naagaha Yurub jooga ama Afrika jooga ama Aasiya jooga, ciyaal teenage markii leeyahay, naag kastiba adigana dhaho nin baa guriga u dhex jiifa. Naag waliba hadday guursato markay ciyaalkeeda, haa dee naagna ciyaalkeeda oday aqalka uma dhex keento. Waa naagtii ciyaalkeeda xishmaynaysa, laakiin idinku ma xishmaa taqaanin? Ilmihiinoo jooga fadhiga dhexdiina dee hawsha ha nahaaban aad ku wadatiin. Iidoor baa laydin yidhaayay, iidoor baa laydin yidhaayay, idinkuma qososhaane ha nahaabaan fadhigaad ku dhex wadanaysiin. Iidoor baa laydin yidhahay, soo ma ogdin? Sheekadiina waxaad ku dhex wadanaysaan fadhiga dhexdiisa, ma garateen? Laakiin reerkan Gadabursaa la reer bannaan degay weeyaan. Safiya Tusmo markaad ku leedahay way ooyeysay oo naag stress qabta weeyaan oo dabintaysaa u qaniintaa mar kasta oo hooyadeed iyo maxay tahay abtigeed baa ka hor dhintay. Naa qof qajilaya dabinta qaniinadii sidiinoo kale anagu reer indha cadays ma nihin. Qof qajilaya ama xishoonaya ama ciil mutay ayaa faruurta qaniina, laakiin dad xishoonaya miyaa tin idinku? Habartan yar baan la hadlaya ee la leeyahay ina Cabsiiye. Nayahay Cabsiyaa tahay ma jirtee ina abeesay. Safiya Tusma haddaad faraha kala bixi weydo, dee labadeenna ha nahaabaan Facebook aynu isjiijiidanaynaa iyo YouTube-ka, ma fahantay? Waynu isjiijiidanaynaa. Markaad leedahay ciil bay qabto, naagtan stress baa hayo, xaalado kalaa ku furan, doqon baa tahay. Naag xishoonaysa oo wax isku falaysa weeya oo dad iyo walaal iyo wanaag ka dhalatay oo wax isku falaysa weeyaan. Sidiinoo kale ismay nicin dee. Safiya Tusmo miyay isnacday? Naagta aan qajilin waa naagta maalin kasta Ramadaantu bishu waa 15 soole iyadoo afka laga dhuuqayo Facebooka dhexdiisa iyo maxay tahay YouTubeyada dhexdeeda. Naag xishoonaysa weeyaan Safiya Tusmo. Markay faruurta qaniinaysana ciilka ayay faruurta ka qaniinaysaa, ciilka ninka ayna gacanna la gaadhaynin. Maxay haytay doqonnimana uu kula kacay. Been bay ku dhaaratay baa tii. Naa beenta maadaa ogaa naahibad yahayn Ilaahay ummaddiisa ka go'day ee doqontii? Ma adigaa ogaa inay been ku dhaaranaysa in kale? Adigibaa been ku sii jire. Markaad leedahay fi waxaan la hadlay isagii oo wuu ooyey, dee dhagarqabuhu wuu ooyaa, dhagarqabuhu wuu ooyaa.
Dhagarqabuhu si aan loo fahmin wuu ooyaa. Anigoo hawsha ninkaas geli maayo oo tol bay u taalla, laakiin tasafiya tusmaan kaa leeyahay taa isaga ninka anu geli maayo oo Gadabursi weyne ayay u taallaa sheekada ninku say ka yeelayaan. Laakiin adigaa naagoon kuu jawaabaya. Waa adigii odhan jiray naagahan caawiya, naagahan ka hadla, oo raggaa dulmiyey, oo raggaa sidan ku sameeyey, oo naagaha sidan ku sameeyey. Naa ninkiinu ma naag buu noqday adu doodide? Cajuun ma naag buu noqday adu doodide? Xilli muu naag noqday? Miyaad noo sheegtiin inuu naag yahay? Miyaad noo sheegtaan dee anu ku xisaabtanne. Safiya Tusma ma nin bay noqotay? Nimankaad ka soo hor jeedsan jirtay oo maxay haytay ka doodi jirtay. Xilli bay Safiya Tusma ninka noqotay, Cajuunno naagta noqday? Doqonnibaa ku dubatay. Waxay tiri haa, qabyaalad ma taqaan bal intay tuulo, intay caasimad ka guurtay ayay qabyaalada tuulo ku dejisay. Nasabad yahay nahaabadda Ilaahay ummaddiisa ka furatay. Qabyaaladi waa ta adiga tuulo tuulo ku seexisay ama tuulo aad ugu dhex go'an tahay weeyaan. Naamay fahanti oo may garatay? Doqonnimo waa ta adiga ku dubatay. Safiya Tuso markaad leedahay maxay ahaydtay, waxaan hayaa fiidiyooyadii oo ninku uu yidhi haddaad hayso waan ku faraxsanahay. Dee haa, marka isaga haddii wax laga masaxay oo idinku ururinayseen, xoghayihii waxaa tahay dee maxay ahaydtay, xoghayihii waxaa tahay sawiraanta, xoghayaha sawiraanta ayaa tahay adugu. Ilaan ururi aduu ahayd marka horebe. Waxaad ururiyo ka ahayd iyo xoghaye aad ka ahayd waa sawirada iyo fiidiyooyada. Markaa xoghayihiiow ma haysaa sawiraantii? Haddaad hayso waan ku faraxsanahay buuri, waan ku faraxsanahay haddaad ii hayso. Waxaan la ilmeeyey oo keliya inaad fiidiyooyada ii hayso.